War-saxaafadeed rasmi ah. Shirka beesha Cayr ee Galmudug, Dhuusamareeb, 1da ilaa 2da bisha Juun 2026. Beesha Cayr ee ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa maanta shir ballaaran ku yeelatay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo looga hadlayay xaaladaha guud ee Galmudug, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, nabadda, dowlad dhiska, horumarka iyo geedi socodka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan waxaa ka qayb galay dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, culimada iyo waxgaradka beesha Cayr. Kadib falanqeyn iyo wadatashi qoto dheer, shirku wuxuu si midaysan usoo saaray qodobadan. 1, beelweynta Cayr waxay si cad u sheegaysaa inaysan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb marnaba xabad iyo qalqalgelin amni ka ogolaan doonin cid kasta oo isku dayda in beeshu hal dhinac uga soo wada, cid kasta oo isku daydana in beeshu hal dhinac uga soo wada jeesan doonto. Lamber 2, beesha Cayr waxay ku baaqaysaa in ciidamada qabaa'ilka laga saaro magaalada, islamarkaana aan kuwo kale la soo gelin. Waxayna sidoo kale soo jeedinaysaa in ciidamada laga soo wareejiyay furmaha dagaalka dib loogu celiyo goobihii ay kula dagaalamayeen khawaarijta, si loo xoojiyo amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale, ciidamada heer dowlad goboleed iyo kuwa federaalka ee deegaanada caasimadda horey u joogay waxaa la gudboon inay sii xoojiyaan wada shaqeynta sugidda amniga shacabka, kana fogaadaan wax kasta oo amni darra sababi kara. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu taageeray in Galmudug laga qabto hannaan doorasho oo hufan, cadaalad ah, islamarkaana heshiis lagu yahay, waana in laga fogaadaa dhaqdhaqaajinta doorasho aan la isla ogoleyn labada heer, federaalka iyo dowlad goboleedkaba, si loo ilaaliyo xasiloonida iyo horumarinta iyo horumarka Galmudug, loona xoojiyo kalsoonida hay-adaha dowladda. Qodobka afraad, shirku wuxuu ku baaqay in laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta xiisad siyaasadeed ama mid amni, islamarkaana mudnaan la siiyo wadahadal iyo is-afgarad. Qodobka shanaad, shirku wuxuu si buuxda u taageeray gogoshii wadatashi ee ugaaska beesha Cayr oo uga dhawaaqay shirweynihii beesha Cayr ee ka dhacay Muqdisho 28-dii May 2026, isagoo ugu baaqay 11-ka beelood ee Galmudug inay kasoo qayb galaan gogosha wadatashi oo looga gol leeyahay in lagu helo aragti midaysan iyo mowqif wadajir oo ku saabsan aayaha, horumarka iyo mustaqbalka Galmudug. Qodobka lixaad, beeshu waxay soo dhoweyneysaa musharax kasta oo han siyaasadeed ka leh hoggaanka Galmudug, islamarkaana si nabdoon wax ku doonaya. Qodobka toddobaad, waxay beeshu madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celinaysaa juhdiga iyo dadaalka uu ka soo maray dhisitaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ka rajeynaysaa in hadda Galmudug uu ka ilaaliyo burbur, kala fogaansho, maadaama uu culays ka soo maray dhisitaankeeda. Waxaana madaxweynaha laga codsanayaa in uusan sabab u noqon Galmudug xabad ka dhacda kadibna la toli waayo. Qodobka sideedaad, ugu dambeyntii waxay beeshu u mahad celinaysaa madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xasiloonidii siyaasadeed oo uu Galmudug ku hogaaminayay, gaar ahaan sida uu u maareeyey madaxweynuhu iskudayadii xasilooni darrada abuuri karay oo ka dhacay muddadii xasaradaha doorashooyinku soo ifbaxeen. Waxaana sidoo kale laga codsanayaa inuusan madaxweynuhu sabab u noqon in Galmudug xabadu ka dhacdo. Gunaanad, beesha Cayr waxay dib u xaqiijinaysaa mowqifkeeda ku aadan ilaalinta nabadda, xasiloonida, horumarka hirgalay ee Galmudug. Shirku wuxuu adkeynayaa muhiimadda wadatashiga, is-afgaradka iyo geedi socodka siyaasadeed oo loo dhan yahay si loo xaqiijiyo dowladnimada, amniga, midnimada bulshada Galmudug. Beesha Cayr waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ay qusayso inay mudnaanta siiyaan wadahadalka, iskaashiga, lagana fogaado doorasho uu qori la socdo, si loo ilaaliyo guulaha la gaaray loona xaqiijiyo mustaqbal barwaaqo iyo xasilooni ku dhisan. Waa mahadsantihin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.